Nabige na gaarsiine. Intii raacdo rumaysayo ninkii tixda soo tixaye. Intii raacdo rumaysayo ninkii tixdan lasoo tixaye. Markii shaykhana halow yidhiyey miyaad hadiyow nahoo odhane. Markii shaykhana halow yidhiyey miyaad hadiyow nahoo odhane. Halow halow markaan iriyey miyaad hadiyow nahoo odhane. Halow halow markaan iriyey miyaad hadiyow nahoo odhane. Halow halow markaan iriyey miyaad hadiyow nahoo odhane.
بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا لمن هو آخذ بناصية كل دابة ومن بيده ملكوت كل شيء، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان، وبعد. فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم: اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون، ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. Wuxuu leeyahay Ilaahay: اقترب للناس, dadkii waxaa dhowaaday xisaabkoodii, wahum fii khaflatin mucriduuna, iyagoo cayaar iyo qaflo iskaga sugan, dikriga Ilahayna ka jeesanaya. Wuxuu ku xujiyey: maa ya'tiihim min dikrin min rabbihim muxdathin, uma imaanin baa layidhi dadkaas dikri xag Rabbi lagala yimid, ila istamacuuhu, way dhegaysanayaan, waa wa samaaca lahwin wa inkaarin wa istihzaa'in wahum yalcabuuna, iyagoo iska cayaaraya. Meeshaan adkaar baa lagu wadaa, macnaha amar marka horena xag Rabbi lagala yimid, markaana nala ku amray inaan faafinno oo dadka gaarsiino. Adkaartaas marka dadkii hadda markii oo loo geliyey qalabka warbaahinta ama internetka ay yidhahdaan, magaaladan hadda aan joogno waa 10,000 baa fiirsanaysa iyagoo iskaga cayaaraya oo inkaar iyo istihze u fiirsanaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, dikrigu aad ku cayaaraysaan waa dikriga aayaddaas Ilaahay mataqaana uu ku sheegay. Annagana hadda gaarsiiyaa la yidhi maahan, cid ku cayaaraysa ka ciyaaba baana la odhan. Marka indaarkaas baan u gaarsiinaynaa dadka adduunkuna, macnaha waktigana wuu dhammaaday. Aduu hadda waxaad taqaanaa bilsembiyo hadda magaalada macnaa mustafa royal baa ka shidan. Qofka hal mar miyaa laga dambeeya? Macnaa muse waa loo sanyaalayaa, waa loo sanyaalayaa si u diyaar garoobo, alaabta u kala xashiisto, u seexdo. Waa digitaan noocaasa weeye digitaanka aan wadnaa. Haa, indaara icdaamin wa ihlaakin wa dayin weeye macnaha waxaan ka digaynaa. Marka dadkan marka asxaabta ah oo hadda ama dhallinyarada ah meesha joogto daakiriinta ah amase mataqaanaa nalaba xiriiro aan risaalada gaarsiinayno, ogwaanadu ay anfacayso oo ku tacalluqa, waxaan ugu baaqayaa dadkaas caytamahaya oo laleeyahay waxay ka caytamahayaan inaan loo jawaabin.
Inaan laysku shuqlin, inaan lala hadlin. Maxaad ka rabtaan hadday caytamahayaan? Maxaad ka rabtaan hadday hadlahayaan? Wilaayada Ilaahay baa dhisa oo sameeya. Markuu dhisana kursi mucaarad buu ka soo horjeediya. Haa, jacalnaa likulli nabiyin caduwan min almujrimiina buu leeyahay. Nebi kasta waxaan u yeelnay macnaha cadow oo mujrimiinta ka mid ah. Haa, wakafaa birabbika haadiyan wanasiiran bu aayad ahayd. Aayad kale waxay jacalnaa likulli nabiyin caduwan baan u yeelnay shayaadiina alinsi waljinni, shayaadiinta insiga iyo jinnigaba baa cadow uga dhignu day. Nebiga asagaa diray, asagaa amray, asagaa u waxyoonaya, asagaa lasaas yeel. Haddana xafiis mucaarad xagga laga keenay? Halkaasaa laga keenay wax laga qaato Qur-aanka. Xafiis mucaarad buu ka soo horjeedinaya. Haa, shayaadiin alinsi iyo aljinni bashiira haddee nebigu buu ka soo horjeediyey. Haye, maxay samaynayaan? Yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruuran. Qaar qaar muxuu u sheegayaa jinniga iyo insiga iyo shayaadiinta kulli waxay ku sheegayaan wax aan jirin oo beena oo raad aan lahayn bay ka sheegayaan nebigii. Haa, kursiga ka soo horjeeda wilaayadaha bay ka sheegayaan. Marka Ilaahay muxuu leeyahay? Walow shaaa rabbuka, Rabbi hadduu dooni lahaa, maa facaluuhu, ma aysan yeelan saas. Haa, ee waa asaga waxa kursiga dhisay oo ka soo horjeediyey. Haa, maxaa marka la leeyahay? Nimankii waa caytameen, waa hadleen, waxay rabaan bay sheegeen. Fadarhum baa la leeyahay wamaa yaftaruuna. Yaa la hadla idi yidhi horta? Yaa la murma idi yidhi? Yaa u jawaaba idi yidhi? Ilaahay muxuu leeyahay? Fadarhum, ka taga kuwaas, iyo wamaa yaftaruuna, waxa beentaa ay dhoodhoobayaan ka tagaa lagu leeyahay. Haa, nimanku iska hadli mahayaan kursi mucaarada macnaha oo waxba Ilaahay furay. Haa, marka maxay naga rabaan iyo maxay noo caayahayaan? May noo yimaadaan iyo may nala hadlaan iyo hadday wax rabaan mayna su'aashaan iyo cid wax ku su'aalanaysa lama arko. Haa, anigaas hadda macnaha hadda aaggan baa ka madaxa. Marka la yidhaha kaale shiikha u tagna, waxay leeyihiin ninkaas ma taqaannaa, waa Qur'aan looma aado. Haddaan Qur'aan loo aadin, ma kitaab kale Ilahay noo soo dejiyey? Maxay sheegayaan marka? Ha, kitaab kale miyaa jira oo Qur-aanka ahayn oo Ilahay noo soo dejiyey way ku hadlayaan? Ha, marka ayadda nimankaas caduwan shayaadiin insi waljinni weeye. Ha, waxaa la rabaa raggiina oo ma taqaannaa oo ku tixaan khayrka waan kaga naseexaynayaa inaad macnaha isku shuqlisaan ama la hadashaan ama la caysantaan, waa saas. Iyo inta kale oo aan risaalada gaarsiinayno waaya. Walaqad aataynaa Muusa wa Haaruuna alfurqaana wa diyaa'an wa dikran lilmuttaqiina ba Ilaahay leeyahay. Nabi Muuse iyo Haaruun waxaanu siinaa furqaan, wa diyaa'an waxaan siinaa nuur, iyo wa dikran dikri lilmuttaqiina, kuwa Ilahay ka baqaya. Haa, inta og horta halkaasuu nooga yimi. Wa diyaa'an wa dikran lilmuttaqiina wey Ilahay baana siiyey oo noogu mana sheeganaya weliba. Haa, marka in layska buriyo mana sheegashadii maaha, nicmo Ilahay ku siiyey qof oo ma taqaannaa oo waxba aanu ka sheegi maya, laakiin kursi mucaarada Ilahay fariisiiyey aan la hadashaan maaha. Wadiyaa'an wadikra lilmuttaqiin. Meeshaan 3000 oo laambadood waa ka shidan tahay. Fiilada minuska iyo pluskana mid kaliya ha ku xiriirsan, waa laga warqabtaa, waa 10 farjistaa u timid, hal fiila xiriirsan. Marka waa nuur, waxaan waxba ruu qarinaya maahan. Wadiyaa'an wadikran lilmuttaqiina wa Ilaahay nicmadaas buu nagu khasisay oona siiyey. Waayahay, saasaan marka adinka idin leeyahay inta macnaha oo risaalada ku xiranba dadkan oo haddii Ilaahay ku run yahay oo hadlahayana waxaan leeyahay tartiibsada. Haa, ninkaan aa meesha uga jeedaan inaad taqaanin maahan, mana aqoon kartaan. Ruux baa Ilaahay marshiiya mataqaana uu ku digahayo. Haa, marka aduu yaa u taqaanaa hadda? Wuxuu leeyahay Ilaahay: rafiicu darajaati dulcarshi yulqi ruuxa min amrihi calaa man yashaa min cibaadihi. Ruuxa Ilaahay wuxuu ku ridaa kuu roono kuu doono addoommadiisa. Maxaa loogu ridahayaa? Liyundira, inuu digo. Haa, kuwaala waa Cabdiweli Shacali Cilmeere, Cabdiweli Shacali Cilmeere, reer Shacali Cilmeere xoolahay raacdaan, ma xoolaha raacdo? Haa, maaha hawshaas. Fatashaabaha alkhalqu calayhim buu yidhi Ilaahay. Wax ka dhex galay ma taqaannaa waa khalqigii baa iskaga ekaaday. Marka Yaanan mataqaana iskaga darsamin dadka. Haa, ruux oo indaara baa igu jira oo Ilaahay geliyey, waan ku shaqaynayaa. Marka miyay aqoon kartaa? Marka ma garan kartid. Haa, oo waxaan ku leeyahay marka gaabso oo jahligaaga intaa la aamustid, hawshaada iska qabsa. Cabdiweli kuma soo jeedee, kursi Ilaahay saaray buu saaran yahay. Haddii aadan yeelayna, yaa haa, ruuxan waxa la marsiiyey khayrku wada aragtaye, wax kaloo xambaarsan yaho Ilaahay yuri isku difaac, miyaa ka warqabtaa? Tartiibsadaan idin leeyahay, dadii waa idiin digahaya. Haa, waa digniin kama dambaysa weliba. Marka saasaan idinkan kugu bishaaraynayaa oo hawl weyn oo caalamka oo dhan Ilaahay noogu diray inaan mataqaanaa loo digo digitaankii oo duubinta dhulka la duubahayo weeyaan, makhluuqa la halaagahayo weeyaan, ha la gadinahayo weeyaan. Haa, kuwii hore rag baa ka soo digay, rag bay lahaayeen. Rijaashan waxay ku shaqaynayaan waa sanyaalihii. Ha, leyrkii baa la sanyaalaynayaa. Ha, oo lagu leeyahay macnaha war waxaad yeelaysaa alaabta aruursan, waa la diminaya meesha. Ha, dadka dhegeysanayaan intaasaan u sheegahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, axbaabi fillah.
Intii raacdo rumaysayo ninkii tixda soo tixaye. Kii raacdo rumaysayo ninkii tixdan lasoo tixaye. Markii shaykhana halow yidhiyey miyaad hadiyo ahoo orane. Markii shaykhana halow yidhiyey miyaad hadiyo ahoo orane. Halow halow markaan idhiyey miyaad hadiyo ahoo orane.